Salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkaa Badbaado Qaran iyo waxa loo sameeyey iyo sida loogu sameeyey iyo madasha lagu qabanayo iyo cidda qabanaysa iyo cidda uu yahay inay isugu yimaadaan. Waxaynu ogeyn 1991 dowladdii dhexe markay meesha ka baxday in Soomaaliya meel kasta ay ahayd uu dagaal ka bilownay, meel walba uu dagaal ka bilaabmay. Dabadeeto gooni u goosato amase dib u heshiin lagaga dhawaaqay magaalada Burco, Somaliland, oo aad ogeydeen 1991. Maantana wixii aynu samaysanay ee saddexda qodob ahaa halkuu marayaynu aragnaa. Waxa lagu badbaadinayaa shacabkaasi si aanu isu dilin, shacabkaas si aanu isu dilin. Markaa shirkan waxaa la yahaa Badbaado Qaran. Ummad baa la badbaadinaya oo dhiiggaa shacabka yaa la kala badbaadinaya. Nin kasta oo ciidani suldaankiisu ka amar qaadanaya. Ogaada, maamul jiraa ma jiro. Nin kastoo askariya oo uniformkii aynu isu keenkeennay xidhani, nin waliba reerkiisii buu noqonaya, suldaankiisi ayuu ka amar qaadanaya. Ogaada, waayo waa laga badbaadinaya nimankaa calan castaa ee dhigi cabiinta ee dagaala oogayaasha ee aan dhiig waxaan ahayn ka shaqaynayn, ee Soomaaliya baabi'iyey, ee baabi'iyey waqooyi, ee iyagu isbaabi'iyey, ee ninba ninku ka khatarsanaa ama ka wanaagsanaa cunay. Waxaynu ognahay in maanta ay marayso in xabaddu afka ka baxdo. Waxba yaan been laysu sheegin, waxba yaanan been iskula wareegin. Sidii loo joojin lahaa xabaddaa ee loo kala bixi lahaa ee reer waliba degaankiisa ugu noqon lahaa ee ama wax la samaysan lahaa ama la kala tegi lahaa yuu shirkani ku saabsan yahay. Horta shirkani taasuu ku saabsan yahay. Shirkani waa badbaado wey. Ninkaa Korandhakle iyo ninkaa mujrimka ahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Cali Calool iyo Halaqa, waxaasaa laga badbaadinaya. Waayahay, waxaynu ogeyn nimanka dee Garxajisa salaadiintooda waaweyn ama suldaanka guudba ee beelahan Isaaqa inay calaamiyeen shirka oo aad arkayseen. Waxaa ka soo daba hadlay oday Cabdiwaraabe oo afar watay madaxtooyada. Inta horta intaynaan ninkaa u gelin, waxaan intaanay imanba oo aan guurtida iyo waxaan guurtidu ku jiraaye ayuu maladhaxalkii aabihiibu ku tegay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa wuxuu yidhi waa loo kordhinayaa. Waa kii sii araaranayey, waa kii sii araaranayey isaga oo nool yaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye aabihii ka quustay isagoo oo nool. Weligii waa cimriye, weligii aabihii wax eri ma weydiin. Ninka noocaas ee ka talinaya hadiimada, ee ka talinaya dhiiggu inuu qubto, ninkaas Cabdiwaraabe dhal afar buu la wareegaalaysanayay aynu arkayn, oo madaxtooyada la geeyey oo lasoo kickiciyey oo la yidhi ordoos waxaa dhaha. Waa nooca rantiga ah, waa la kiraystaa, waa kiro. Sida baashan yaree maxaa la yidhaahdaa, tigta tig halkan igee ii dheh weeye de, waa kiro, waa kiro wey. Waxa kale oo hadli doona oo lasoo kickicin doonaa haddana Hargeysadaa gudaheeda oo aad ogaan doontaan in kale oo Isxaaq ah, in kale oo iminka la abaabulaya. Dee yaa hogaaminayaa moonsa? Suldaan Habaar Boqoragagas, ninkii daydag ahaa dee ee ninka intuu qoriga ku qabtay yidhi gaariga kasoo doga, kiina uu dhulka ugu tuuray, ee markuu ku forostay futada xabadda kaga dhuftay, ayaa cuumad inoo soo gashaday. Waxa leeyahay Suldaan Habaar Boqor Agagas, aabihiina Agagas buu ahaa. Kaasaa isna soo kicin doona iyo afartii saxaab. Burco waxaa ka hadli doona kuwa Habar Yoonis. Oodweyne waxaa ka hadli doona kuwii shalay ka hadlayey.
Waxaasoo dhami waa dad la kiraysto, waa rental baa layaa, rental. Ina Cabdi Shaybe gawaadhidan macdaarka dee Hargeysa uu ku leeyahay, qaarra waa iib, qaarra waa kiro, oo saas oo kale waa rental weeye, waa dad la kiraysanayo. Oo maalintii dhaweyto ee Salebaan Yuhuud kaga dhawaaqay iyagoo expire kuwii Burco ka hadlaya Habar Jeclo, waa rental bay ahay. Calihan baa usoo diray ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay laatan laatan. Marka dadkani aalad buu ku jiraa, waa la isdaawanayaa, maaha badii laysu qoosi jiray iyo bilaa communicationkii, waa aalad baa la fadhiyaa. Ina oday Cabdiwaraabe oo aabihii isagoo nool ka quustay, isagoo 60 jir aan weligii tale la weydiin, ya ninka 80 jir ku agoomoobay, hadda waa 80 jir ayuu ku agoomoobay, markaasaan tala weydiiya. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, de Cabdiwaraabe wax walba dhamayn jiray. Marka waxaa lagu soo daayay public oo iska dhex dabaalanaya. Markaa isagaan dabaal garanaya, bal ninka 4 jir ku agoomoobay ka war, 4 jir ninka ku agoomoobay. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo la soo adeegsado oo koranku soo dhaqdhaqaajiyo, cid kasta oo laysaa ku shaqaysta, waanu aragnaa annagu. Shirkaana shir celi celin karaysaa maaha, shir loo taag helayo ama se aa qaban kartaan maaha, waa badbaadaba. Ma badbaadaa celi celin karaysaa? Waxaa laga hortegayaa dhiig qubta, waxaa laga hortegayaa daalimiinta, waxaa laga hortegayaa naasatiyuubli inaga yara tanalada madow orda ee iska qarinaya ayaa laga hortegayaa. Ogaada, markaa cid celin kartaa koronow ama mujrimow, gacan sideedaad bilow, mid sagaalaad bilow, shirkana wuu dhacaya, ummadoo dhanna wuu furanyo, waa badbaado, waana gobolkii weligiiba badbaadin jiray dalka. Idinkuna waa ogtihin, idinkuna waa ogtihiin, reer kasta waa u furan yahay. Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland la kala leeyahay, royal family baana ya bal inaad noqoto iyo in lagu raro waad arki doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan u sheegayaa oday Cabdiwaraabow, awal horeba waan ogaa, awal horeba 60 jir baad ku agoomowday iyo 70 jir ayaad ku agoomowday. Marka aabbahayoo nool oo odaygii odayaasha ah ayaa kaa quustay, sidaan tale kuu weydiiya meel maxaaraan baana. Marka aabbahaana nabad buu ka talin jiray, hadda fidmaad ka talinaysaa. Cajabay cajiibay, waa badbaado shirkani, waa badbaado. Koran dhaqalaa laga badbaadinaya waddanka iyo mujrim iyo yuhuud iyo Cali Calool iyo halaqa guruubkaa iswataa laga badbaadinaya. Waa laygu daray iyo ayeyday baa lahayd iyo askari kastaana suldaankiisu amar ka qaadanaya. Simple, wax walaaca iyo wax oroda iyo wax dhabadhabaca toona ma jiraan. Taasi waa qodob oo waa shirka iyo siduu u dhici doono iyo cidda ridi doonta iyo cidda u furan yahay. Waa cid walba, waa beel kasta uu u furan yahay. Suldaankii guud ee subeerayadda yaa la socda, ayaa la socda, waayo wuxuu arkaa waddanku halku marayo. Markaasaad koran dhaqlow doonaysaa inaad dhaqdhaqlayso, u malayn maayo. Waxaad tidhi 94-kii, koran dhaqlaan la hadlaya markuu Cukuse ku waraysanayay, waxaad tidhi way dhammaatay SNM, ya shir qarameed baa la qabanaya, shantaadii sannadood way dhammaatay, lagaa hadhi maayo, Balli Samatar lagaaga hadhi maayo. Ogow, Balli Samatar lagaaga hadhi maayo haddaad isku daydo inaad wax juqajuqayso ama ciyaalka yaraa reer Samatar iyo kuwa Jibriil Abokor iyo aday ku taallaa kaxayso. Meeshan nin waliba ninkiisii buu noqonaya. Ogow, kan ina odayaa soo diraysay walle iyo bille iyo talle Kaam Abokor iyo Salaxley meel ahayn u qaxi maayo, dabeete Ciidagale dawaadu ka biraynaya. Ogow, nin waliba ninkiisiibuu noqonaya. Ama buushe kusoo shub, ama ku shub, ama halaqa kuu fadhiya Cawilna yidhahda, ama Cali Calool soo dir, ama Suldaan Habaar Boqor kaga soo dir, nin waliba meeshiisiibuu qabanaya. Laba sagaaluu qabanaya Suldaan Habaar Boqor kagas halkuu daydayka ka ahaa. Ogow, marka waxaan leeyahay waxay maanta maraysaa in laga badbaadiyo nimankaa, in nimankaa laga badbaadiyo ayay maraysaa, oo laysugu yimaado shirbeeleedo oo ama wax la wada yeesho ama lakale Tago aan dhiiggeennaas quban. Ciidamadii baad aragtaa, qaarra daani baa la siinayaa daani, qaarra waxay cunayaan darib. Bal dulmigu halku maraye. Waxaan arkayay inan jaamacadda lam e gashay, e bay gashay, mid afar koor soo hadheen ayaa la siiyey abaalmarinteedii. Halkaa media laynoo soo geliyay, halkaasay cadaaladdii maraysa. Tii gareerka sidatayna waa laga tirtiraya, waxay leeyahay shaqo kuma lihid. Damiinna waa lasoo qaadanaya, damiin halkaasay maraysa. Dulmigii halkaasuu maraya, iskuulkiibuu maraya ee jaamacadii, jaamacadihii iyo iskuulkii ayuu maraya. Waxaasaa laga qabanaya dalka, ama waa la wada yeelanayaa, ama Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo caqliga Ilaahayna. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad. Abwaandheeg ayaa isagoo yar buu dee markii laysku keen dardarayey ayaa wuxuu koonfur baan tegno. Waxaa la yidhi tartan baa la galay, tartankii baa la galay, waa gabay iyo hees Soomaaliyeed in la tiriyo Soomaaliya oo dhan. Markaa lambar wakiibuu galay, waana inan yar. Wuxuu yidhi 10 nin baa dee qaadayey, guddi ahaa. Markii aan qaaday baa waxaa la yidhi waa nin oo hebel oo abwaana oo weyna baa jooga, oo hebel oo kale oo abwaana oo weyna baa jooga, inan ka yar cayn cayn ka nidhaaho. Niman Hawiyaa ayaa yidhi waryaadhahe, ninkani ma galay imtixaanka oo lambar one ma noqday? Haa, dee adeer ama ha yaraada ama iska daya, isagaa leh. Haddii kale aad leedihiin hebel oo dee saaqaba abwaana iyo hebel oo kaleba caynkana, dee anagu kuwan guurowgaya tiriya yaanuu yeedhi doonaa. Halkiibaa lagaga dhigay buu yidhi number one. Ma garanaysaa? Marka dulmigan ay wadaan kornayladu, ama se dee kornayla maahe, wuxuu midna naafageerir buu ahaa, midna basaas buu ahaa sahana. Markii dambena midna kimisi tubi jira, midna qabandida. Ma garanaysa? Wati la waayey edheerkii meel alaale meel ay marayaan. Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay waxaa laga badbaadinaya waxaa noocaas. Marka wuxuu yidhi ninkan Korandhakle way dhammaatay esna, way dhammaatay buu yidhi. Qaran baa la doonayaa, shir qaran. Waa markuu Cabdiraxmaan Tuur eryanayay. Marka waxaan leeyahay Koronow, shantaadii sannadood silic iyo saxariirna waad ku laasatay, tuugana waad ku laasatay. Lacag horta waad haysataa, tuugo waad ku laasatay, laakiinse waxaad ku laasatay hurda la'aan oo caafimaadkii wuu kaa baabay. Rogma three times stroke baa kugu dhacay, three times stroke. Kaafraadna lama laga kici maysid. Waa kan imika aan Ilaahay walaaqaya dee knockout. Marka waxaan ku leeyahay wax kastaba isku soo dir, oday kastoo dugaaga soo dir. Ninkaa 80 jirka ku agoomabee la yidhaahdo Oday Cabdiwaraabe, Oday Cabdiwaraabe waa 70 jir buu ku agoomoobay, weligii tale lama weydiin. Halkii aabihii ka dhintayna wuu gala guurta. Marka waxa noocaas haddaad soo adeegsato, dee xaafadiisiibuu iska qabanaya. Suldaan Habaar oo daydaya oo sacabka kuu timayay dee boqor agagas na wuu hadli doonaa, iyo afartii Saxaaq ahaa aanu isla garanayna dee, iyagana waynu idiin sii sheegaynaa oo reeri maryaaloole way ku jireenba kuwaas. Oo ninkii ugu weynaa maxaabiista markii lasii dhiibay, la dhiibayey, ninkii ugu xooga weynaa ee la dhiibayey Isxaaq Cabdallahi Isxaaqaasuu ahaa. Weli waa noolyihi, wuu dhuundhuuntaa. Nin walowba sumad baa lagugu qorayaa. Taasi waa qodobo, waa shirkaa laga soo, waa shirkaa ka socda Burco ka dhacay doona 25-ka bisha, oo shir badbaado ah. Waa badbaado shirkani, waa badbaado qaran wey. Yaan lagu walaacin walaa kuwii reer Ood Weyneed dee jin dagaagay iyo jin dayoobay iyo jin asqoobay iyo awrkiiraalayaal, wallahi ma shaqaynayaan. Shacabkii waa taaganya, waa hirig wey. Askari kastaana suldaankiisu ka amar qaadanaya, ogaada, askari kastaana suldaankiisu ka amar qaadanaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, Ilmaadeerayaalow, aan idiin sheegaya waxa weeye, inan yar oo Sacuudiga jooga oo Habar Jeclaa ayaa hablaha doolaal dhalay buu soo caayaya. Bal hadda imika waa maqraati Ilaahay ka ahaada. Inan kaa yari waa reer Yunis, inan kaa yari waa reer Yunis, cidda uu ka soo jeedaan u digaya. Waxaa maraysaan ciyaalkiini inan fiqishin iyo lacag soo siiyo uu yidhahdo caaya, soo maaha? Waxaa ka heshaan aniga waxbaa iga siinina. Inanka yaree Sacuudiga jooga haddii aa qabsan weydaan wixii meeshaa ka dhaca iyo markaan buuggii madoobaa furo ee ilaa iyo alaabtii inadhaad aan galo, hadhowba idinkoo duufta ka qubanaya yaan arkay. Waxaa maraysaan inankaa yara carabuhu hayaan, carabuhu hayaan. Haddii aa qabsan weydaan wixii meeshaa ka dhaca, aniga layma sheegin, hadhow baa odhanina caaya caarka yaga. Dhaqan iyo sinji iyo dadnimo umanaan lahayn. Xirsi baa maalin walba caydaan, juuq iyo shaaqtoona ma naano. Nin fiqishinayaa nagula wareegaysaan, juuq iyo shaaqtoona ma naano. Waxaa maraysaan hablihii inaa gashan, soo maa? Hablihii baa maraysaan, soo maa? Waxaa ka heshaan aniga waxba iga siinina. Waxaa ka heshaan aniga waxba ha iga siininaa. Inanka yeelayaa Xasan Xaaji Warsame la baxay, Suldaan Xaji Xaaji Warsame la baxay, haddaa qabsan weydaan layma sheegin ha odhanin aniga. Albuuggii madooba intan soo helo wuxuu yahay yaan ka sheekeynaya hooyadii iyo aabihii. Ogaada, ogaada, layma sheegin imikaba ha odhanina. Waxyaalaha aan laga wada hadlin baa jira, caarkii baa maraysaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arka inanti 23-kii Garxajis ee hablaha yaryar ee laga raafay magaaladan lagu yidhaahdo Hargeysa ee Gabiley lagu soo xidhay, askartu garaacday ee indhabeeshay oo mediaha iyadana ku jirta. Halkaasay maraysaa. Ma garanaysaa? Waxaad ogaataan halkaasay maraysaa. Haddaba Siyaad baa namaagay iyo masiyaad bay aragtay, waa demi masiyaad bay aragtay. Aan su-aal jawaab leh, cidda Siyaad iminka ma kuwan iminka dhashay ee Siyaad baana diyaarad baana lagu weeraray inan yaroo daraato ka hadlayay oo dhalinyaro ah oo Habar Jeclo inuu dhagax dheer buu ka yimi, waa Aadan Madoobe, ayaa wuxuu yidhi 40 cashaan jiray buu yidhi markii aabahay la dilay, abtigii iyo awowgii iyo aabihii yaa kaare mar wada jiira, anaa qoriga qaadanaya buuri. Waayo isagu kuwa aabihii jiidhay iyo awowgii iyo abtigii muu arag, laakiinse waxa socda u arkaayo tilmaantii unbuu tilmaantan ku qaata. Caqliga Ilaahay ha u daayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay dulmiga halkaasuu maraya, waxaa laga badbaadinaya daba waxaa nimankaa caarka indhaa tiraya ee aad aragteen, ee aad aragtaan, ee jaamacaddii inantii eeda ahayd laga soo hayo, ee askarina daani la siinayo, midna darib la siinayo. Waxaa la haddaba laga badbaadinayaa waddanka waxaa samaynaya ee dadka kula samaynaya ee gobollana reerka saaray, gobollada greenka ka dhigay. Waxaa laga badbaadinayaa waa nimanka noocaas iskaga dhiga ninkii faqashin xusbigii qoomanlood bilaanigis ayuu kaga dhigay. Marka isagana way gawoorayaan. Waa halkii Cali Gure yidhi 5 times yaad dhimanaysaa buuri, anigu 2 times tii shanaad bay dhammaystirayaan. Ogaada, nimankani niman islaama oo loo geli kara maaha. Erey buu ku odhanaya, waayo koranku labu yaqaanaa, waa been iyo munaafaqad. Midda kale aan idiin sheegaya, gaala iyo islaam, muslim, afrikaan, qof cid waliba way baratay koran dhaqle. Ilaahay oo hana shoocaday. Iminka nimankan inaga caawin jiray doorashooyinka, lacagtii doorashooyinka beri horaa loo soo shubay, wuu haystaa. Tii commissionka, tii doorashada, tii madaxtooyada, wax walbaa loo soo shubay.
Gacantu ku haysta. Gaaladuna waxay moodayaan ina oday Cabdiwaraabo kale oo yaroo ku shuba la siinayo. Way daawanayaan, way daawanayaan. Isna wuxuu isleeyahy beenu sheego sidii odayaashii kala khiyaameen. Waaba gaalo, isagaa khiyaamo ka samaysan. Muxuu lacagta kuu siinaya? Muraad buu leeyahay dee, ma garanaysaa lacagtii? Laakiinse Waaheen maanta ayaa lagu ololaa lagu gelayaayo, odayaasha loo kala qaybinayaayo, masaakiintii gubatay ogaana dee waa loo gubay. Ila ninkii ugu horreeye ka hadlay ila waa baqdaane. Ninkii yidhi eeg, anigu markiiba dabkaan arkay, dhagax miyaad aragtay ololaya? Waayo meesha la yidhaahdo maalintay Maraykan ka soo noqdeen waa miinada. Miinadu border bay leedahay, waa daqiiqdoo kale miinada qarax. Dhagax miyaad aragtay ololaya? Iyagaa gubay, iyagaa gubay, ogaanu gubay. Waayo reer baa lala dagaalamayo, laleeyahay businesska halkan ugu badan Garxajis ba u badan ee aan dhaqaalaha ka curyaamino, waaba kasi kun dhaqaalayba sii yeesheen. Waayo haddaad sitaa Ilaahay la dagaalam, ila qofkan Ilaahay wax siiya, Ilaahay baa siiyey, adigu maad siinay. Haddaad istaa qof Ilaahay wax siiyey la dagaalan oo risqiisa ka ciidee, dee kii ku abuurtay baad la dagaalamtay, adaa lagula dagaalamay. Waa kan strowga iyo baaba iyo rogmadkuyo ummadiiba sii yaacday. Waddani baa laysiri baabi'iyo, waabu sii laba qarxa. Xirsi bay daba galeenoo waabu sii laba qarxa, oo reerkiisii baa soo jeestay oo yidhi wareedhe, inankeena la eryanaya waa maxay? Oo maxaa lagu eryanaya? Dee waa waxan, ma garanaysaa? Waayo waa ninka quree ka baydha waxan ee yidhi aniga la yeelan maayo, mabda baan leeyahay. Anigu Cali Hambena ma ihi, mujrim Kaahina ma ihi, ina Gaafaadhina ma ihi, istijana ma qaado, koran dhaqlena u shaqayn maayo, shaqanaadir ma aqaano, Somaliland la wada leeyahay aan raadinaya. Wuu cararay. Waa dee kii hadle ee yidhi haddaan la sii joogi lahaa sidaa kuwaa naanaamay baa naanaami lahaa. Waa laga qoray. Marka waxaan saaka idiin sheegayaa, shirkani waa badbaado wey, waa badbaado. Ama odaya habaara soo kacaysta, bal nimanka Suldaan Habaar Boqor Agagas wata ka war. Suldaan Habaar Boqor Agagas saasuu dhitiyaa, waa dayday buu ahaa nin Samaroon oo caaqilaho Ilaahay hadaaye, wuu yara nastaan umanaya. Ayuu Samaroon buu afka la gala, waddanka dhiigaygaan u soo cabnay, uu dhitinaya. Hadda waa dayday oo nin Isaaqa buu gaadhiga ka deg, uu dhitinaya. Markaasu caynkano caynkano dhiigaygaan usoo qabno, Samaroon iyo wixiinii baa haysataan, iyagoo saami qaybsiya wax laga hadlayo. Wuxuu ugu jawaabay sharmuuta buu sharmuuta ayaa lii kacaanka ka hor maxaad ahayd sharmuuto, imikana guddoomiyaha garabka haweenta ee xaafadda Howlwadaag. Somaliland ka hor maxaad ahayd buu dee dayday. Waxaa noocaas ayaa doonaya inuu idhaahdo ha madaxweyne, mudane madaxweyne. Berigii Doolaal la waad ogey de wuxuu yidhi ha ninkan isaga iyo Sac Muraadiyo. Waayo Ilaahay kii abuuray ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay marba kii meesha fuula. Waayo waxaa samaystay ina Cigaal, ina Cigaal baa samaystay. Tii ma maqashay? Mid baa wuxuu yidhi tii dhalataba isagu ayaa dee adeerkeeda Silaanya adeerkii ahaa, ina Riyaala adeerkii ahaa, Koronka adeerkiiya, ina Cigaal baa adeerkii ahaa. Saasay ahayd berigii tii kasii horeysana dayday buu ahaa, tii furaa loogu tuuray. Markaasi dadkaasi mayna matelaan. Waxaana lasoo kickicin doonaa kuwii dugaagtaha ee ood weynadii, nimanka dugaagta ahaa ee ood weyne ee hashooda uu qanqaniinayay, wixii baa lasoo kicin doonaa. Waxaa lasoo kicin doonaa kuwii jindayoobiya jindagaagee Burco ee shalay Habar Jecle hadlayay, dee kuwii hadlayay ela waxaanu taaga iyo kuwii dee Ceerigaaba iyo kuwa ku jiray. Mataqaanaa ninkii la odhan jiray Taliya Casayr walaalkii baa wallahi ku jiray, ninkii taageerayay Taliya Casayr, wallaahi walaalkii oo caaqilaa ku jiray oo basambuur jilibkii Casayr bay ahaayeen. Ka warrama mucjiso.
Miyaan ahayn? Kaayagii baa ku jiray kii kuwii Burco ka hadlayay. Waayo waa kiro. Noloshaadana haddii la kiraysto, dee ubadkee naagtana waa lagula leeyahay. Ogow, haddaad tahay renti kiro, kiro naagta iyo ubadka iyo carruurta iyo guriga iyo meel walba waa lagula leeyahay. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan shirkan iyo arrimihiisa iyo ummaddan la doonaya in la jahaabaabiyo, inaanay dadkani jahahabaabayna soo jeesteen. Saasaa iminka Burco loogu soo qulqulaya. Bari baa laga soo qulqulaya, oo galbeed baa laga soo qulqulaya, oo koonfur baa laga soo qulqulaya, oo waqooyi baa laga soo qulqulaya. Gobolkii Togdheer yaasaa loogu qulqulaya. Waa badbaado wey. Askari kastaana xaafadiisii buu qabanaya. Askari kastaa isaga iyo awowgiiba wallaahi halkaasaa laga tooganaya. Waxaan u sheegayaa haddaba raggaa la wado wado, intaydan badbaado qaran gacantooda ku dhiman, waa inaad nabadda ka shaqaysaan iyo badbaadada waddanka. Nin kasta oo isku daya inuu koran dhaqale iyo dulmi u shaqeeyo, annagu waanu dilaynaa. Ogaada. Waayo dulmi waa dulmi, ama ha yaraado ama ha weynaado, dulmi waa dulmi wey. Markaasaa la doonayaa inta dhiri laga karkariyo Hargeysa dadka iyaga loo qaybiyo, annagoo reer nasaaran yahay oo degaanka iyaga rogmad ku dhow yahay. Ama waxbaa la wada yeelanaya ama meeshan waa lagu kala dareeraya. Ogaada, shirkaasina waa badbaado weeye. Askari kasta waan la hadlaya. Askarta Habar Jeclo ayaan bal horta bal inay caqligu fuftadu kaga jira ayaan u yara daliisho. Dhulkan Dhulbahantaa leh xuduud aynu leenahay maaha. Nin walowba degaankiina kusoo noqo, oo kuwa reer bariga ah ee reer Sanaagona Sanaag qabta, kuwa reer Togdheerona Togdheertiina kaalaya, kuwa reer Saaxiloona Saaxiltiina kaalaya. Saas wax la yidhaahdo Somaliland waa la badbaadinaya, dhiiggana korankaasaa laga badbaadinaya. Dhowr iyo 20 cisho u haray. Nimankan mucaaradkuna waa inay dowlad ku dhawaaqaan, dowladdaas oo la ilaado isbaahaysiga ku meelgaarka inta wax la wada leeyahay la dhisayo, inta wax la wada leeyahay la samaynayo, waa in dowlad ku meel gaara ay sameeyaan isbaahaysiga Somaliland, isbaahaysiga Somaliland. Ogaada, koran dhaqle iyo mujrim iyo bal ayaydood iyo meeshay ka yimaadeen baynu eegayna marka, insha Allah bismillahi kariim, iyo cidda ay hor iman karaan iyo cidda ay la loolami karaan. Masaakiinta aad kala dulmiyaysaan ee kala shushubaysaan ee meel walba aad ka dhigateen, group ka dhigateen, xuuraan ordo reerkiina soo basaaso, hebelow soo basaas gurigiini. Muxuu basaasaa? Soo innagan isla hadlaynaba yaa la basaasaya? Soo innagan isu badheedhnay? Ha baydhbaydhin, waa la isu badheedhaya. Askari kastaa xaafadiisa ha yimaado, askari kasta. Faysal Cabdi Bootaan aan ugu celiyo, inankaaga yare Axmed Faarax ee Maxamed Axmed ee Buraale Maxamedow iskaga soo baxa. Dhulbahante degaankiisu xuduud kuu noqon maayo, mana aha shan shacadde. Dhulbahantaa leh adba maad yeesheen shan shacadde haddii ciidama degaan. Ka soo bax, ka soo bax. Waxaanina waa been wey, ma liistaysna, waa naxaas Siilaan yaa sameeyey, waa been. Derajadanina waa been. Meesha taani uu ka yahay muxuu ahaa generaal ninkii baastada ee hebel corneelka ka yahay. Waxaase wax lagu wada joogaya maaha de. Derajadaas sidatana doolaal baa leh, watii doolaal jaranamdan waa doolaal solomadow. Ma lihin inagu, raggii lahaa way madheen innaga. Ninkaas solomadow ba iskale, yaan lagu walaacin. Ama mid kale ha la soo muuseyey ama mid kale ha laga daba keeno. Derajadan doolaal baa leh, ninkaasaa soo shaqaystay, usoo garaadeeyey, xinjirihiisa soo qubay, commando soo noqday.
Taadu iyaga isagaa lagu isticmaalaya. Way is ognahay labadiinu, way is ognahay inankaaga yara daydag ahaa. Wayd og tahay meelaad ka timi iyo cidaad la joogto ee uu ku shaqaysanaya ninka baasto. Darajadii doolaal yaa dhakada lagaa saaray malihid. Ogow, waxaanina waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Waa dulmiga socdo wey. Nin baa nin lagu dilaya, nin baa nin lagu dilaya. Bal iminka kan gaboosaday eela dhakhtar baan ahay cararay dee iminka mudugtiisiiba iyo malaasu iska qabanaya, insha Allah bismillahi kariim, oo la doonaya in lagu dilo. Bal faqashine nin baa la doonaya in lagu dilo, mise waxaa la doonayaa reer xusbi haysta in la yidhaahdo, muxuu yidhaha, gubadkaan gubi doono. Dadka stupid bay moodayaan. Markaasaa ciyaal yar intuu sameeyey buu yidhi caaya macal caarkooda. Waxaanu kala qaadnaynu leenahay, insha Allah bismillahi kariim. Qaawanaan baa wallahi layskula hadlaya oo waa laysu badheeraya. Ogaada oo nin waliba wuxuu ahaan jiray buu noqonaya. Ogow, nin waliba hal ku fayli jiray way is garanayna. Been yaynaan isu sheegin, buug madow baa wax iskaga qoran yihin. Marka waxaan leeyahay saaka shirkaas wuu dhacayaa, cid celin kartaana ma jirto. Oday yar oo lasoo diray oo kira ah ma celin karo. Oday yar oo lasoo diro oo kira wallahi ma celin karo. Waa hadi idiin maray. Wuu dhacayaa, waanu dhici doonaa, cid ishortaagi kartaana ma jiro. Waana badbaado lagu kala badbaadiya dadkan. Midda kale aan idiin sheegaya, way dhaaftay. Eeg, markaad istiraado reer nac, ya markaad tiraada istiraado reer nac, dee Ilaahay baad nacda. Reerkan Ilaahay baa abuurtay dee. Korono waariyaa koran dhaqle, Ilaahay baa abuurtay Garxajis, Ilaahay baana siiyey dee raggan halyeeyada. Ilaahay baa Lixle iyo Maxamed Cali iyo Haragwaafiye iyo maxaan ku dhahaa ina Mire iyo waxaan ka dhaliyey dee. Marka haddaad istiraahdo cawri nin dhintay duraaye 83-kii Lixle, Ilaahay baa dee injineer ka dhalay dee inuu noqdo warshada kabista qabsado isagoo inan yara full cornay, adna xidigle navigator. Ninkii yidhi baa tahay Maxamed Cali weligay ma arag, weligay ma arag. Waayo dee halka goobaha nafwaaguu joogay isagu, adna kimis baad xeshiisa, kimish baad xeshaysa. Sida loo xashay loo huuriyaa taqaan baasha tii baad systemkii baad la soo gashay. Iyo inaan been isu sheegin haddaba Ilaahay midda kale waxaad leedahay way idhaleen, way idhaleen. Warma nin baa hooyadii neceb? Miyaan cajaayib ahayn koronaqlow? Marka maxaa jira dee? Maxaa jira? Saddex jeer bay abtiyaashay badbaadiyeeno Hargeysa lagaga dhigi gaadhay. Saddexda jeerba abtiyaashay ciidagale iga qabsadayo caynkan munaafiq munaafiq yar. Hadaad abaal leedahay taasaad gudi lahayd. Soo digilaa anigoo wax diri kara duca qaadan maaye, dabci qorigo hay furo, ninka saari hay furo, waxaasaad ku sheekaysaa. Marka waxaan saaka kuu sheegaya, your time is over. Xaqiiqa is xaqiiqa, your time is up. Wuu dhammaaday waqtigaaga korano. Shantaadii waa 94-kii ereygii, shantaadii sano way ku daayeen. Askari kastaana, askari kasta haddaad isku daydo gurigoodii unbuu qabanaya. Ogow, awowgaana male, dameerna male, waa reera isu yiimaya, waa kala dhaqaaqaya. Markaa ninkii ku ladnaa ha luflufo. Awal horeba red baana saara annaga, cidday ka qoysaa dee waa idinka un. Ya kuwii lo kasoo ohiye laasaraarayay qoonkii akhlaaq xumada oo ka soo galeen. Ya Xamdi Cali wakaa bilaabay bidix uuro uuro uuro. Marka waxaad ogaataan in xaafadaha la isugu imanayo. Ogaada, bal reerkii reer ka xun weyn baynu eegaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Bal ciddii laysu adeegsanayaynu eegaynaa. Bal lacagtii Waaheen soo qubo masaakiinta aad ka loo soo dawaray dee, halkan aanu kasoo dawar sidaa doonto ku sameeyo. Bal istaaji, waa shacab baa meeshan haysta, cid celin kartaa wallahi kuma jirto. Uu carar kii qomanlo oo ku yarraayay jaamse jaam meesha kusoo darsaday ee dee u ololeeya wixii aynu garanayno.
Iyo kii tanalada madow orday, ka yara tanalada madow orda maarta ee dadka iska qariya, waa waxaasaa doonaya inay idhahdaan bal nimaan hadli karayn. Waxaana lay sheegayba inuu ninkani Mareexaan oo Wagardhac yahay oo inan inagii dhashay. Reer kaluu sheeganayaaba inaanu ahayn Saaqe Sacad Musale uu doonaya inuu ina baabi'iyaba. Ninkuba waa Wagardhac. Ninka tanalada madow ordaa waa Wagardhac weeye. War waa Wagardhac ninkii, waa la ogaaday. Waayo waan yaabay, warnaasihii tayuubka hadduu iska gooyey, muxuu ninkan isla qarinaya? Ilaa waa la garanaya, waa reer Hargeyse, inan baa dhashay iyo miday inan soo jiiday, wixiiba u kashifay. Waayo naasihii tayuuba dib baa qaliin loogu sameeyey. Ya inkastaad arkaysta haraggii dee inuu laalaado, waa kaa kun magac soo qaado adiga ku taallaa. Meeshan waa la kala dareerayaa ama waxbaa la wada yeelanaya. Nimankaa Isaaqa ah ee dhulkaa Hartiyeed jooga, ee dhulkaa Samaroon jooga, ha la yskaga soo baxo, ha la yskaga soo baxo. Nin walowba gurigiinni iyo qoriga aad haysato la kaalay, degaankaaga nin walowba kaalay. Ogaada Samaroone, degaankiina idinkaa ka mas-uula. Hartiyo, degaankiina idinkaa ka mas-uula. Ina kaa yara Faysal Cabdi Bootaan waa kaga xumbaysiinaysaan sidii tayr khasaala. Waa annagu waa ila hadasheen, annagu waa idinla hadlay, digniin baan siiyey. Ha ku warwareego, qabta. Aakhiro, aakhiro waa inaa u dirtaan aakhiro. Weyn fargeeta lagu ururiyaa. Annaga maaha degaankaana shaqo kuma lihin. Waxaanu la taagannahay waa baadil, baadil baanu la taagannahay. Imikaba Ilaahay ka baqa oo ashahaata oo toobad keena oo nin walowba gurigiini soo socda. Wax la wadaleeyaa la samaynayaa. Ciidan walowba, askari kastooba suldaankaaga amar ka qaado. Ogow, koran dambe iyo mushrin dambe iyo baasta dambe iyo inankaa yaree munaafiqa ina Cabdi Bootaane lagu shaqaysanayo, ninka amar ka qaataa halkiisaa lagu dilayaa. Ogow, Dhulbaantana waanu fasaxaynaa. Anagu shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaka shirkaas un baan idin sheegaya inaanu ahayn shir Garxajise, shir badbaado qaran yahay. Garxajis baa lagu wareegaalaysanaya, wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay. Badbaado waa ummad baa la badbaadinaya, ummad baa la kala badbaadinaya dhiiggeeda. Cid ishortaagi kartaana wallaahi ma jirto. Awowgood baa hadduu yimaado, war miyaad aragtay kuwii istijada siin jiray ee Bahawal, ninka inanku adeerka in adeer ruma u ahaa xidhay oo iska kaftami jiray oo kaftanka siyaasadda dhameeyey dee, mucaaradkuu maagi jiray, maxaafidkuu maagi jiray, wasiiraduu maagi jiray, dadka u tula buu odhan jiray, waddanka ha la ilaaliyo, sharciga ha lagu soo noqday buu odhan jiray. Ninkii ugu munaafaqsanaa ee aad ogeydeen ee Gamca Yare ee taliyaha Caynaba ahaa ee inanta ee Habar Jeclay inay disha ahayd ayuu yidhi ii soo xidh. Saldhigga dhexuu kasoo qaylinay maalin dhowta aynu arkay. Baha walba halkaa ka taagan yahay in adeerkii rumaa dhalay. Koran dhaqalena waad aragtay, suldaankiisii guud buu eriyay oo yidhi gaba dumar intuu goleeyey ayuu yidhi waxaad tidhaahdaan heblaa noo suldaamada. Waa ninkaa dee dhaqanka food la yidhahda. Halkaasaa laga wada taagan yahay. Gaaladii baa nacday oo uu been kala dhergiyey oo u dhiibtay lacagtii doorashada. War lacagtii dib noogu soo celidaasay haysa tug iyo tug u dhalay ee daalinka tug Ilaahay ka go'ay. Markaa shirkani wuu dhacayaa, waanu dhici doonaa. Ya taasina waa taa. Midda kalean ilmaadareyaal idiin sheegaya waxa weeye inan yaroo la yidhi waa baajuun oo dee inay 17 jirada soo qaaday koobka, ila magacaynu la leenahay, waa wax lagu farxaa. Laakiinse inankaa yar hooyadii waxay ka sheekaysa addayaag dulmigu meel walba uu marayaa. Kismaayuu ku dhashay, iyada ku dhalatay, u ciyaar biisa waa loo diiday. Gobol kaloo Hiiraan iyo mooyo waxbuu tegay, waa laga daba tego, ha ka ciyaarsiininaa la yidhi. Ilmaadeerayaal waa ilmaadeerayaal, meel kastaa joogtaan, maxaa Ilaahay dulmiga idinku salido? Musuq maasuq. Soomaaliya waa meheradeedii, waa 300 oo sanadood ba melaa laga jooga ereyga.
Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Waa dad dulmi un ku shaqaynaya iyo qof ay dulmiyaan, qof la yaso, qof sidan loo war wax Ilaahay baa abuurtay. Nin walowba dib u ashahaado oo ilmaadireyaal dulmigana la iska daayo. Diinta dad diinna waynu sheeganayna, islaamna waynu sheeganayna, waxaana waa ku dhaqmayna. Nin waliba miduu goyo jaakadii wuxuu yidhi, mid waliba, nin waliba miduu geyo haddaan looga kala gaabsan, ka gujeeyo xaajada haddaan lagu ganaaxaynin, ninka waajibkeedii gutana lagu gargaaraynin, oo ganacsi loo rogo tashiga loo gadbixi waayo, gallad iyo abaal lagama helo, waanay gubataa. Bal haddee nin waliba miduu geeyo haddaan looga kala gaabsan, waar hebelow taa adigaa lehe wad, ka gujeeye xaajada haddaan lagu ganaaxaynin, ninka waajibkiisii guta lagu gargaaraynin. Waxay iyagu iminka gargaarayaan kii gujinayey oo waxay leeyahay ina bixi wuxuu leeyahay dulmi ila taageero oo dad baan ku ciyaarayaayo, sharciyadooda ridayaayo, anna waa fadhiyaya. Markaasaa rag u ololeynaya, wallahi madaxweyne mudane, hadda laba dhowr iyo labaatan casho u hadhay orod ku xaarkii, dhowr iyo toban casho, dhowr iyo labaatan casho intuu orod ku xaarayay intaasoo hadhay. Balli Samatar ka sokeyn maayo, eega hadduu ka sokeeyo aniga qabsada. Ciyaar yararo Jabuuti igu soo tababaro, meel heble igu soo tababaro, caynkano Turkiga geeyo, bal meel kasta geey oo kusoo tababaro. Bal waa inaad sii fadhideen kale in baynu eegin, insha Allah bismillahi kariim. Fadalkii aad Burco berigii qaaday mid ka xun haddaadan qaadin, tani waabadkaad wadnaha ku go'i lahaa. Inaan kaagan yaree dadka afduubana miidiyaha lagu soo gelinaya isagoo korkiisu go-an yahay, miidiya ka daawo, insha Allah bismillahi kariim. Waa lagu daba jiraa Dameer Farow, waa la daba socdaa, no escape. Dadka waxaad moodaysaa inaad ka heshay South Africa, South Africa inaad ka heshaad moodaysaa. Bal reerka reer ka weyn baynu eegayna. Inankaaga yar raggu waxyeelay waa tuban yihiine, maalinta lagu eryado halkaad gelin lahayd, bal dalbahaagii inaad isna lug aad tirada silsilad isugu kaaya xidha iyo in kaleynu eegi, in kaleynu eegi. Mujrimkaahi iyo Salamaan Yuhuud iyo guryahoodaa la gubaya, wallah waa oora wey, guryahoodaanu gubayna imikaba. Waan u sheegayaa nimankaa iska Garxajis Garxajiska hayee reer Hargeyso ee hadle Hargeysa degaan baanuna, waa guryahaas waa idin fasax, way ololinaysa. Weliba ninka Salebangaal guriga si xun baa u gubaysa iyo isagaba waa uura weyn. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin nin dulmi wada dad gubaya. Annaga gurigeyga dab la gelin maayo, nalagu shaqaysan maayo, dulmi ma raacayno. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa niman yahow oo isoo geliyey dadka noocaas aan ugu soo celiyo. Inanka yaree reer Yoonisa Carabta jooga, inanka yaree reer Yoonisa Carabta jooga, caarka caaya ee hablahii Doolaal dhalay, ninkii ugu qaalisanaa habal shara caaya, haddii la qabsan waayo wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Hadda imikaba layma sheegina odhanina, waa i garanaysaan aniga, buug madow baa wax iskaga qoran yihi. Wallaahi hooyadii baan soo helaya ka shekeynaya, wallaahi baan idin idhi intaan hooyadii soo helo yaan halkaa idin soo dhigaya iyadoo dad Hargeysa. Haddii imikaba sida ugu dhaqsaa badan linkaa yar loo qaban waayo bidixdaa, inankaa yaree bidixdaa haddii la qaban waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anuu ma garanayo, waa ballaqaya. Sida ugu dhaqsaha badan leh inankaa yar haddii la qaban waayo ee Sacuudiga joogay reer Yoonis ee hablahii ninka ugu qaalisan habar jara dhalay caaya, wixii meeshaa ka dhaca anigu waa sii daynaya, ogaada, ogaada. Layma sheegin iyo iigu soo celi, wallaahi ma garanayo, hooyadii baan ka sheekaynaya intaan soo ogaado, ogaada. War Doolaal nin Habar Jeclo oo la miisaani wallaahi kuma jiro. Habar Jeclo haddii kifad la saaro, isagana kifad la saaro, isaga ka miisaan weyn. Xaggaa joogteen? Xaggaa joogteen? Bal xaggaa joogteen markuu xinjirihiisa qubayay? Xaggaa joogteen? Kaa yara soo caayo abaa xaguu joogi?
Aabbahaa xagguu joogay? Miyaanu Siyaad Barre? Waxaa soo miidhan yaa la gelaya afka oo lagu shaqaysanaya oo lasoo kiraysanaya oo bidixda oo carabi haysa. Haddii la qabsan waayo, ogaada, wallaahi iladidii abeesada oo malmal iyo dibqaad hoobay noqonaysa. Doolaal iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo marka laysku daro oo dhan la israaciyo iyo Doolaal, Doolaal baa miisaan weyn. Waa ninka aan koobiyaa ka cabin. Ina Biixina wuxuu leeyahay Hargeysa oo dhan kii kimisa dibi jir, kii Burco galbeed iyo bari ka dagaalamayna biyo madow kuma hayo. Ilaahay baanu aaminsan yahay. Ka warrama dee, miyana cajabay cajiibay ahayn? Markaa shirka wuu dhacayaa, cid is hortaagi karaana ma jiro. Ama oday oo 70 jir ku agoomayba la kaalaya, ama suldaan habaar boqoraaqas la kaalaya, ama kuwii nacasyada ah ee ood weyne ee kirada ahaa la kaalaya, ama kuwii Burcee kirada lahaa la kaalaya, ama Ceerigaabo kira ka kaakiciya. Wax soconaya iyo wax is hortaagi karaa ma jira. Askari waliba wuxuu ka amar qaadanaya suldaankiisa. Nin walowba naftaada taa u sheeg, ku seexo oo kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos. Ogaada marka korandhakalow yaa maxaad kale rogi, maxaad kale dee odhan, ila waa lagula garanayaayo way dhammaatay inta garanayse. Nacayb reereed ma socon maayo, nacayb reereed wallahi ma soconayo. Kii ku abuurtay baad necebta, adiga unbaa u dhimanaya xanuun iyo cuqdad. Dadkani kumaba oga inay adiga ku badbaadiyaan baaba shirka loo qabanaya oo aan lagu dilin. Adiguna muddadii laguu biraynayay yaad sii afaynaysaaba si lagu birayo. Ibdila idila, iyaguna waxay leeyihin war waxani waa korondhakle, wa iska sii daynaynaa ummaddii wax wada lahayd, aan dhiiggan bal kala badbaadino, askarteenna kala kaxaysano, simple. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka niman yow, ama tanna la soo kaxaysta tanna lo. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiye Qoomaluud, labadii mabda'baba imika gacanta ku haya, masiixidii iyo qoomaluudkii. Saasuu maalin dhowto kii Talyaaniga ka soo noqday, mashruucii ugu weynaa ka soo qaaday. Waxaa la yidhi waxaan dee wax yar baad marba keenaysaaye, waxa way inay labada dhinacba ay qayliyaan. Waa kii dee ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, shaacir cabaaday ka qayliyaydii malaa way sumeeyeen isagiina. Midda kale aan ilmaada rayaal idin sheegaya, ninkii Boqor Buur Madow iyo Kayara Asli Mayda waraystay ee reer Axmed waa la sumeeyey, kooma ku jira Addis Ababa, kooma way sumeeyeen, korankaa sumeeyey. Intuu u yeedhay xaflad bay ugu yeedheen, kiiraa ina Biixi dhalay baa ugu daray wax, ma sharaabba ma shaani baa wax loogu daray, ma garanayo anugu. Ninkii kooma ku jira, kooma waa la sumeeyey. In la falash gareeyo weeyaan imika dhiiggiisa iyo wixiisoo dhan. Haddii kale uurku jirtoo dhan bay istaagaysa hirig, dabeete waa fargeeto aasa halkaasaa la maraya in laysa sumeeyo, in laysa sumeeyo. Waxaan leeyahay salaadiinta shirka ku qabanaya, suldaan walowba ama salaadiin kastayba, beeshiina ciidama beelahiina soo kaxaysta inta askarta soo noqonayso, idin ilaaliya. Nin waliba in beeshiisu ilaalisaa. Ciidamo beeleed waa inaad soo kaxaysataan. Kuwa Dhulbahantee ka imanaya baryo, ciidamadii haddaad tihiin Faarax Garaad iyo haddaad tihiin Maxamed Garaad, wixiinuba soo kaxaysta ciidamadiina, ciidamo beeleeda idin ilaaliya. Ogaada, saasay ku soconaysaa baashu insha Allah bismillahi kariim. May waxay sameeyeen wariyihii waraystay, wariyihii waraysan jiray isaga iyo Aslimaydi ayaa la sameeyey. Kooma Addis Ababa lagu hayaa, kooma waa kii dee noqday markuu waraystay. Moy Muraad buu Addis Ababa soo yeesho, waa la sameeyey, maamulkaa sameeyey, ina Bixi baa sameeyey.
Ina Bixi yaa sumeeyey? Anigii baad ninkii ba maqashaan ii bixiyey adoo la tagta. Waa dhed, waxa weeyaan waa foodlaydee ninkaa wariyaa ah. Ya anigu wariyaasha wila soo hadlaano, waxaan idhahdaa: "War hay waraysanina, waa laydin xidhayaa. Aniga hay waraysanina, waa laydin xidhayaa. Haddaad xadhig u diyaar tahay, soo dhiib. Wallahi inaan wax kale ku odhan. Haddaad xadhig u diyaar tahay, i warayso. Haddii kale inaade briiska ciyaal baad u shaqaysaaye, ha isgalaafan." Wuu iga cararaa. Waryaa, runta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, suldaan, ka waran. Waayo in miskiin yar briiskiisa aad ciidaysa maade. Ma garanaysaa? Marka ninkii allaale ninkii ay qaban kari waayeen way sumeeyaan. Ninkii iminka waxaan ka baqayaa mid ay yidhahaan Jaamac Shabeel yaa loo ruxayaa baashi suntii. Waaryaa Jaamac Shabeel silaasha baanin. Waxaa jira orgodayaal alamsada waxay degaanaya silaasha baanin, ragga lagu maqan yahay Jaamac Shabeel iyo Cukuse iyo muxuu ahaa Xamarji iyo waa ragga loo milaya baasha wir wir wir. Markaa meeshii Hargeysa dhaqankaasay la soo baxda inay dadka sumayso. Markay iska celin kari weydo, hebel naga aaminsiiya oo maxaynu ku aaminsiinaa? Tii jiirka biyaha ugu dar, nin walba islaali. Waxaasaa socdeen, way ka tagtay dadnimo magaalada Hargeysa la yaab, way ka tagtay. Waa qoomaluud, waa masiixi, waa nimanka inoo soo taagay nin ii sheeg Suuriyana intay timaa kasoo xixiran yahay kii jaamacadda dhigi jiray.